Bangiga Adduunka ayaa xiriirka ula lahaa Soomaaliya waxa uu dib u soo celiyey muddo 30 sana ah kadib. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa saxiixay heshiis ku saabsan wanaajinta iyo dib u soo celinta hanaanka Soomaaliya ee wada shaqayntii tooska ahayd ee Bangiga Adduunka. Kulanka heshiiska oo ka dhacay dalka Mareykanka ayaa ah mid dib loogu soo celinayo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay 30 sano kadib dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo heshiiska kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maalintan ay taariikhi u tahay Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka.
Aad u arkayseen, waxa weeye maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii Soomaaliya lagu soo celiyey inay adduunka ka mid tahay, ee magaceedii loo bixiyey inay adduunka la hirgeli karto oo ay wax la qabsan karto, inay adduunka la siman tahay, inay baankan World Banka maanta aan joogno, Baanka Adduunka, boardkoodii shiray, qolada ugu sarraysa shireen wax yar horteed iminka wakhtiga aan joogno ay ka soo baxeen. Madaxweynaheeda halkan inoogu yimi, aan wada sheekaysanay, wixii ka soo baxay boardkiina nooga warramay oo ah in Soomaaliya maanta loo oqoonsaday inay tahay dal jira oo la qabsan kara adduunka, wax la qabsan kara. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Of course, waxaa kaleynu ognahay waxa weeye shalay African Development Bank boardkiisiina iyagana shireen shalay oo 26 ahayd, oo iyaguna iclaamiyeen arrintii deyn cafiska iclaamiyeen. Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin sidata muxuu ahaa inaan qiimo gaara wadata weeyaan. Runtii aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la hirgallo, la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan. Halkaasaa laga sheegay, adduunka o dhan baa sheegay. Waxaa maanta la sheegaya halkan waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey ee sida si gaaban arrintaa uga soo gudbaa, waddadaa dheer soo gaabiya oo 3 sano, 4 sano ku soo gaabiya waa Soomaaliya weeyaan baa la yidhi. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan la seexanay laba arrimood baan seexanay. World Banka yaan la seexanay, Baanka Adduunka iyaga laftooda, Baanka Adduunka kale goongooniya, qaybta horumarka ee ballaadhan baan la seexanay maanta, deyn cafinta yaan la seexanay. Waxaa kaloo aan la seexanay qolada kale ee MIGA la yidhaahdo, oo iyaduna inkastoo ay ka mid yihiin World Banka, ka mid yihiin Baanka Adduunka, haddana hay'ad gooniya oo iska madax bannaan ah ayaan iyagana la seexanay. Iyaga waxaan la seexnay waxaa weeyaan caymiska wixii dalka soo gelaya ee soo gelinaya, muxuuha, dhaqaale soo gelinaya ayay caymis u samaynayaan, insurance company oo kale weeye. Marka iyaga mar haddaad cilaaqaad la yeelato oo aad wax la seexato oo aad member buuxa noqoto, dadka wuxuu dadku kusoo hiloobaya inuu meesha yimaado oo maalgelin soo sameeyo, la soo samayn karo. Marka maalgelin oo dhan baan doonayna marka inay dalka soo gasho, dalka in lagu dhiso iyaga oo dowladda iyo dadka lacagta haysta, maalgeliyayaashu ay wada yimaadaan. Taasina iyagana waan la seexanay. Labaduba waxa weeyaan laba aad iyo aad iyo aad u xoog badan labaduba weeye. Marka labada haddaan isla helo maanta World Banka meel aanaan ka geli karin, wax dal la siiyoon innaga layna siin karin ma jiro. Weliba waxay ku fiican tahay waxaynu inta badan waxay noqon doonaan deeqo. Inta badan waxaan uga jeedaa sanadaha soo socdoo dhan deeq bay noqon doonaan, laakiin inta dadka kale la siiyo ee ama ahaan lagu siiyo ayaa innaga waxa laynagu siin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo sidaa ku wadno, waxaa laynagu siin doonaa deeqa.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.